Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Daalacan News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubin wareedkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa wariye caan ah oo ka tegay telefishin caan ah. Xuseen Maxamed oo saxafi caan ah una shaqeyn jiray telefishinka Citizen ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay inuu ka tegi doono shaqadaasi kadib markii uu muddo 10 sana u shaqeynayay. Wariyahaasi waxaa lagu xasuustaa isagoo ahaa wariye akhriya wararka ugu muhiimsan ee telefishinka maalin kasta oo Talaada ah. Waxaa kaloo ahaa barnaamij soo saare qaada wareysyo aada iyo aada loo xiiseeyo. Saxafigaasi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay inuu doonayo inuu ka nasto shaqada, maadaama muddo 10 sano xiriir ah shaqeynaya. Waxa uu sheegay inay ahayd 10 sano oo cajiib ah oo uu soo shaqeynayay, islamarkaana wuxuu sheegay inay aada isla soo shaqeeyeen shaqaalaha telefishinkaasi oo uu sheegay inay isla wadaageen waqti aada iyo aada u macaan. Waxaa kaloo uu sheegay in uu shaqadaasi ka fadhiisan doono bishan Oktoobar dhammaadkeeda, insha Allah. Wariye Xuseen Maxamed waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa war akhriye sare, islamarkaana uu akhri jiray wararka Prime Newska ee maalinta Talaada ka baxa TV-gaasi Citizen. Waxaa kaloo ahaa wareysi qaade aada loo jeclay, wareysada kulul ee uu ka qaado siyaasiyiinta iyo dadka kale ee haldoorka ah ee dalka Kenya. Kastaba haatee, telefishinka Citizen Kenya waxa uu tabi doonaa saxafigaasi, maadaama ay ku adkaa doonto inay helaan saxafi la barbar ah saxafigan caanka ah ee Xuseen Maxamed ee aadka loo xiiseeyo. Daawadayaal, xubintii warkaana waa naginta, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Halkani waa Daalacan News Channel.